Abi. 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 Soco saaxib.
Maxaa kaa qaldan?
Soco, soco.
Intee?
Wax ma ogida soo kacday.
Ta u soo kacday, naga dhaaf, naga qalay.
Oo sana dugsiyada dib furma ma ogid miya adi?
Ya?
Sana dugsiyada dib furma ma ogid miya?
Sana dugsiyeedkee?
Haa, iskoolka inay furma ma ogid saaxiibo. Iskoolka dib u furmooye. Maxaa ku weyne? Maxaa ku weyne?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba joogtaan iyo si walbana maqlaysaan, waxaa kusoo dhawaataa shabakada Sud Groups. Magacaygu waa Cabi Daahir. Muuqaalka aad ku xiisa badan waxaa jeclahay inaan idinkugu soo gudbiyo application aad iyo aad u muhiima oo aan is leeyahay wuxuu anfacaya dhammaan ardada dhigata iskuulaadka iyo jaamacadaha. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonaha ama aad iyo aad oon u hubaa haddii aad taleefon ku shubato applicationadan inay waxyaabo badan kaa anfici doonaan, noloshaadana ay aad u fududay doonaan.
Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walbo kugu soo dhaco.
Haddaba daawadayaal, barnaamijka koowaad idin haya waxaa loo yaqaanaa Textify. Barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad u awood badan, kaasoo kuu sahlaya, tusaale ahaan haddii maanta aad haysatid yani ama journaal aad akhrisanaysid ama yani waraqada aad akhrinaysid, aad meel ka qaad ama buug wax ka diyaarinayso kale, waxaad ugu baahan taho kale mararka qaar inaad yani qoraal ku qoran inaad u baahato. Haddaba qoraalkaas computerna soo qaad oo qorto ayay noqonaysaa. Si aad taas aa uga badbaadisid qorowgaas iyo waqtigaas aad ku fara badan, waxaa ku hayaa barnaamij Textify loo yaqaano. Keliya waxaad u baahan tahay inaad kaamirada aad furato, kadib aad sawirto barnaamijkii. Markaad sawirto kadib, wuxuu yani sawirka ka dhigi doonaa qoraal ahaan ama text ayuu ka dhigi doonaa. So application wanaagsan maaha. Application labaad oo yahay waxaa loo yaqaanaa, daawadayaal, WPS Offline. Waxaa rajeynaa inuu barnaamijkani yaqaano dhammaan ardada jaamacadaha dhigto, aad iyo aad ay u isticmaalaan. Sidoo kale ardada qaar iskuulaadku way isticmaalaan, arda qaarna ma isticmaalaan. Haddaba barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u muhiima arday walbo oo ku jiro xilli waxbarasho. Haddaba barnaamijkan wuxuu kuu sahlayaa mararka qaar, yani markaad joogtid jaamacadda ama iskuulka aad joogtid, haddii lagu diro assignment aadan falanaynin oo kale, aadan haysan computer ku qortid wax, aad iyo aad u dhib badan tahay. Haddaba barnaamijkan ayaa mobilkaada ku shubanaysaa. Kadib barnaamijkan wuxuu wataa dhammaan featureskii aad computer ku isticmaalaysa, sida MS Word document, Office, PowerPoint, dhammaan. Haddii yani uga baahatay barnaamijyadaas, barnaamijkan wuu wataa featureskaas, inaad PDF ku qortid, Word document aad ku qortid, Excel inaad ku samaysid, yani dhammaan power ayuu u leeyahay barnaamijkan, aad iyo aadna uu ku anfici doonaa. Barnaamij saddexaad oo inaha daawadayaal waxaa loo yaqaanaa Wikipedia. Barnaamijkani, daawadayaal, wuxuu aad iyo aad kugu anfacayaa markii lagu soo diro kale assignmentiga. Yacni barnaamijkani waxaad ka helaysaa dhammaan su-aal walbo aad weydiisid ama definition walbo ama erey walbo micnihiisa haddii aad ka baartid, ama taariikhada xitaa ma ahan su-aal weydiin xitaa ma ahan, taariikhada dadka, waxyaabo badan ayaad ka heli doontaa. Maxaa yeele barnaamijkani maalintii waxaa lasoo geliyaa yacni kumaan macluumaad ama information ayaa lasoo geliyaa. Barnaamijkani qaasu maahan hal qof ama shirkad qaasu maahan, dadkoo dhan ayaa wax soo dhigi karo, adiga wax waa soo dhigi kartaa. Haddaba barnaamijka laiskuma halayn kara maadaama qof walba uu wax soo dhigi karo, laakiin marar waa la jeegareeyaa oo yacni badanaa wuxuu badan yahay wax runaa. Haddaba su-aashaa rabtid ama ergaa rabtid ama yacni wax walba lagu soo diro assignment, qaybta searchingka ayaad gelinaysaa barnaamijkan, kadib si toos ayaad u heli doontaa. Barnaamijka afraad oo inahay daawada waxaa loo yaqaanaa Photomath. Haddaba markaa math aa maqasho, waxaa kuusoo dhacaya xisaab, soo maaha? Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay xisaab. Haddaba waxaa ognaa, daawadayaal, markaan maqlan xisaabaad inaa aad u dhibsano, maxaa leh xisaabta aad iyo aad u dhib badan tahay. Weliba xilliga assignmentada lagu soo diray aad iyo aad u dhib badan tahay inaad yacni mararka qaar wax laga yaabaa assignmentii qaar inaad ka shaqey weyso oo madax xanuun ay kugu ridaan. Haddaba si taas uga fogaatid madax xanuun inuu kugu dhaco, waxaa ku hayaa barnaamijkan oo Photomath loo yaqaano.
Waa sawiraysaa kuliya, yacni su-aasha ku dhibtaa oo xisaabta ah ayaad sawiraysaa. Okay, markaad sawirto kadib, barnaamijkan solutionka ugu sahlan uguna fudud ayuu kuusoo gudbinayaa. Isla markaantaana hadaad u baahanta xitaa barnaamijkan xisaabta qayb lagu qoro ayuu leeyahay, waa ku qori kartaa. Kadib answerka ayuu ku siinaya ama jawaabta ayuu ku siinaya. Waan hubaa inuu applicationkan si saa'id kuu caabi doono. Haddaba ha iloobi inaad soo degsato barnaamijkani. Barnaamijka shanaad, Dropbox. Haddaba waxaa rajeynaa, daawadayaal, Dropbox inuu qof walba yaqaano, maxaa yeelay teleefon walba oo lagu keenaa, halka teleefanada qaar lagu keenin. Haddaba hadday kuu jirto waa sida loo baahnaa. Haddaysan kuu jirin, waxaan kuu sii doonaa barnaamijkan caadiyin ahaanba sidaan barnaamijyada idin kugu sii qaybta descriptionka ama videoga hoostiisa. Barnaamijka wuxuu aad iyo aad kaga anfacayaa, daawadayaal, inaad xogtaada ku kaysato ama macluumaadkaada ama assignmentiyadaada inaad ku kaysato, xitaa sawirada qaar inaad ku kaysato. Faa'iidada ka dambeysa barnaamijka waxay tahay, daawadayaal, maadaama mobilkeena hadduu lacala naga buuxiso, aad datadana aad iska dileedino mararka qaar. Haddaba haddii aad datadaada iskuulaadka aad ku shubato halkaani, mobilkaada haddii delete geliso ama uu ka lumo xitaa dhibaato ma qabtid, waayo datada halkan ay kugu kaysan tahay. Soomaaliya haddaad joogtid ama meel walba haddaad joogtid, tuugada aad iyo aad ay u joogaan, jabsiibka aad iyo aad ay u fududa, daawadayaal. Haddii telefonka lagaa jabsiibo, way ku dhammaatay, datadaadii iyo xogtaadii way israacday. Haddaba haddii aad barnaamijka haysato macluumaadkaaga ku keedi jirtid, waxaaba kaala maqna telefonka, waayo telefon cusub haddaad gadatid, datadii si fudud ayaa waxaa ugu soo ceshan kartaa Dropbox. Barnaamijka lixaad ahna barnaamijka u dambeeya ee barnaamijkeena waxaa loo yaqaanaa Hyper Calculator. Haddaba calculator markaa maqsho, waxaa kusoo dhacay calculatorkii xisaabta loo xisaabinaya, soo maha? Sax, waa asigii. Haddaba calculatorka aan haysano waa qaali, $8 hadaa suuqyada tagta ama $10, mararka qaar $12 ayuu tagaa. Lacala haddii lacagta xaggiisa aad iyo aad dhib, haddii qaybta lacagta aad iyo aad dhib kaga tahay ama jeeb xanuun uu jiro, waxaan kusoo gudbi doonaa barnaamij aad taleefankaada ku qaadanayso oo loo yaqaano Hyper Calculator. Haddaba daawada, barnaamijkani waa sida calculatorka oo kale, design ayuu leeyahay, interfaceka ayuu leeyahay, wax walba yani aad calculator ku qabanaysa barnaamijkan waa ku qabanaysaa ama applicationka waa ku qabanaysaa. Ina xisaab ayaa geli kartaa. Waxaa rajeynaa, daawadayaal, inaad applicationka aad ku heli doontaan. Haddaba daawadayaal, waxaa soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenii oo aan kugu soo gudbinaya applicationo anfacay dhammaan ardada ku jira xilliyada waxbarashada, maxaa yeele waa xilligii ay furmaysay sanad dugsiyeedka ardada, ha ahaato jaamacad ama iskuul. Iskuullada qaar horaa loo furo, kuwana isbuucyadan isbuucyada soo xiga ayaa la furayaa. Haddaba inaan kusoo xasuusiyo wax aad loogu baahan yahay, weliba aan kugu sii daro applicationo aad iyo aad kaga anfici doono xilliga kugu dhex jirtid. Waxaan rajeynaa, daawada, muuqaalka aad ka xiisabadaha ka hesheen. Haddaba daawada, haylow inaan like saartaa muuqaalka, sidoo kale aad subscribe ku samaysaa channelka. Waa aniga Cabiya Daar oo leh bye bye.